Sawirkan aad u jeedid waxaa la qaaday sannadkii 1990-kii. Ma malaysan kartaa in 30 sano gudaheed meeshan saxaraha ah ee aad u jeedid ay isku beddeshay sidan? Waxaa ku yaala dhismayaasha ugu bilicsan adduunka, waa xarunta ganacsiga adduunku ku kala wareego, waana magaalo xudun u ah shirkadaha ugu tunka weyn adduunka. Magaaladan ayaa sannadkii ina soo dhaafay oo keliya martigelisay in ka badan 15 milyan oo dalxiise, waxayna leedahay mid ka mid a gagooyinka diyaaradeed ee ugu mashquulka badan adduunka. Waxaynu u jeednaa magaalada Dubay oo aynu muuqaalkeenna maanta ku eegi doonno sida magaalo ay awood ugu yeelatay inay ka dhaqaale iyo saamayn badnaato dalal iyo dowlado. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynaynu gelin muuqaalkeennan, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. In kasta oo dhulka ay ku taallo Dubay ay soo mareen dhowr maamul oo yaryar, haddana maamulkii salka u dhigay aasaaskeeda wuxuu ahaa xukunka qoyska reer Maktuum, oo ah qoyska ilaa maanta gacanta ku haya Dubay. Bilowgii qarnigii 20aad ayay qoyskan imaarad yar ka aasaaseen Dubay oo xilligaasi ahayd saxare. Waxa ay ka dhiseen dekad yar oo ay ku soo xirtaan doomaha badeecadaha keena, wuxuuna yoolkoodu ahaa inay Dubay ka qaadaan lu'lu'a oo ay wakhtigaasi ka ganacsan jireen dadkii deganaa xeebaha Imaaraadka iyo deegaanada u dhow. Nolosha magaaladan ayaa ahayd mid sidaasi u kooban oo aan hanti badan iyo ganacsi xooggan ku xeernayn. Dhammaan dhulka ay maanta ku taallo dowladda Imaaraadkuna wuxuu ahaa maxmiyad hoostaga gumaystaha Ingiriiska, waxaana laga isticmaali jiray lacagta Hindida ee loo yaqaano rubiga. Sannadkii 1966-dii waxaa Dubay u hilaacday il dhaqaale oo gebiye ahaanba beddeshay xaaladoodii nololeed, siyaasadeed iyo jiritaan ahaaneedba. Waxaa guulaystay sahmintii ay ku sameeyeen shidaalka, waxaana bilowday in dhulka Dubay laga bilaabo soo saaridda shidaalka oo wakhtigaasi baahi aad u badan loo qabay. Markabkii ugu horeeyey ee shidaal sidana waxa uu marsada Dubay ka shiraacday 3 sano kadib, gaar ahaana sannadkii 1969-kii. Dubay waxaa laga dareemay dhaqaale si qumaati ah irdaha u soo goostay. Sannadkii 1971-kii ayuu Ingiriisku ka guuray Dubay iyo imaaradihii kale, waxaana la dhisay Midowda Imaaradaha oo isku noqday hal jamhuuriyad, loona bixiyey Midowda Imaaraadka Carabta. Dubayna waxay noqotay caasimadda ganacsi ee midowgan curdinka ah, halka magaalada Abudabi ay noqotay caasimadda dalka. Sannadkii 1979-kii amiirkii Dubay ayaa ku dhawaaqay qorshe dhaqaale oo lagu dhisay zoonaha loo yaqaan Jabal Cali, oo laga dhigay deegaan ganacsi oo ka caagan canshuuraha, si ay Dubay u soo jiidato ganacsiga caalamiga ah iyo maalgashiyada ka imaanaya dibadda. Aagga Jabal Cali ayaa noqday qorshe guulaysta, wuxuuna ka mid noqday sababihii ugu weynaa ee Dubay ku soo jeediyey indhaha ganacsatada caalamka, gaar ahaanna kuwa Eshiya oo deegaankaasi ka abuurtay ganacsi ay badeecadaha ku kala beddeshaan. Muddo gaaban kadibna waxaa siyaaday shixnadaha ku soo xiranaya dekedda Dubay. Maanta oo wakhtigii la furay laga joogo 44 sano, waxaa Jabal Cali xarumo ku leh ku dhowaad 10,000 oo shirkadood, waana deegaanka cashuurta ka caagan ee ugu weyn caalamka oo idil. Dagaaladii dhex maray Ciraaq iyo Iiraan dhammaadka siddeetamaadkii ayaa Dubay siisay fursad kale oo dahabi ah. Waxaa ku soo jabay ganacsiyo badan oo markii hore ku xidhnaa suuqyada Iiraan. Waxay sidoo kale saldhig ay shixnadaha ku kala wareejiyaan u noqotay maraakiibta uu marinkoodu yahay iridda Hurmus, oo markii hore isticmaali jiray dekedaha Iiraan. Waxaa sidoo kale sare u kac uu ku yimid qiimaha shidaalka, maadaama dagaalku uu u dhexeeyey laba dal oo ka mida dalalka shidaalka soo saara. Intii ay dhacdooyinkan socdeenna waxaa sare u kac ballaaran samaynayay dhaqaalaha Dubay iyo kan Imaaraadka guud ahaan. Wixii ka dambeeyey 1990-kii waxaa Dubay u bilowday wakhti cusub oo qurux badan. Waxaa ku soo qulqulay ganacsiyo badan oo ka kala yimid daafaha adduunka. Shirkado waaweyn ayaa xarumo ka samaystay, waana halkan meesha ay ka bilaabatay sare u kaca dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee magaaladan ay maanta ku suman tahay. Sheekh Maxamed bin Raashid oo ah amiirka Dubay tan iyo 2006-dii ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay maskaxda ka dambaysa Horumarka dhisme ee ay ku tallaabsatay Dubay. Intii uu ahaa dhaxal sugaha Dubay, waxa uu dejiyey qorshe Dubay loogu diyaarinayo inay yeelato il dhaqaale oo ka baxsan shidaalka, wuxuuna xoogga saaray horumarinta dhismaha. Waxaa Dubay laga bilaabay dhismaha daaro dhaadheer oo dalxiiska soo jiita. Waxaa la dhisay deegaanno ay ka mid yihiin jasiiradda Palm ee u samaysan qaabka u eg sida geedka timirta. Waxa uu xadhigga ka jaray dhisidda hoteello waaweyn oo casri ah, laamiyo waaweyn oo xamili kara gaadiidka magaalada ee sii kordhaya, beero lagu nasto, magaalooyin casri ah sida magaalada internetka, magaalada dahabka, dhowr deegaan oo hor leh oo canshuuraha ka caagan iyo horumarinno kale oo aad Dubay ugu soo jiiday indhaha caalamka. Maxamed bin Raashid ayaa sidoo kale hirgeliyey qorshe ballaarin xooggan lagu samaynayo garoonka diyaaradaha ee Dubay oo loo asteeyey inuu noqdo iridda ugu weyn ee Dubay iyo Imaaraadkaba laga soo galo. Sannadkii 1998-dii waxa uu xaddiga musaafiriinta uu qaabili karo sannadkii ay ahayd keliya 2.5 milyan oo qof, waxaana ballaarin kadib la dhisay terminaal cusub. Waxaa 2 sane keliya sannadkii 2000 lagu gaarsiiyey inuu qaabili karo 22 milyan oo musaafir. Sannadkii hore ee 2022-kii wuxuu qaabilay ayraboorkan 66 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale la dhisay qadad tareen oo isku xiraya magaalada iyo ayraboorka. Qorshahan ayaa sidoo kale horumar baaxad weyn lagu sameeyey diyaaradda Emirates oo wakhtiga ahayd mid yar oo aan caalamka saameyn badan ku lahayn. Dadaal dheer kadibna waxa ay marar badan ku guulaysatay diyaaradda ugu fiican caalamka ee bixisa adeeg safar iyo mid xamuul shixnadaha ahba. Sannadkii 2010-kii waxaa la furay dhismaha Burj Khaliifa oo noqday kan ugu dheer adduunka. Waxaa sidoo kale xigay dhismayaal aad u soo jiidasho leh oo sare u qaaday dalxiisayaasha soo booqanaya Dubay. Waxaa sannadkii 2022-kii Dubay oo keliya booqday dalxiisayaal gaaraya 15 milyan oo dalxiise, waxaana guulaystay yoolkii ahaa in Dubay loo abuuro il dhaqaale oo ka madax bannaan shidaalka. Wuxuuna mar walba maamulka Dubay uu qarash badan ku bixiyaa sidii uu u xoojin lahaa dhaqaalaha ka soo xirooda dalxiiska oo hadda ah 30 bilyan oo dollar sannadkii, waxaana la saadaalinayaa in sannadka 2026-ka uu gaari karo 65 bilyan oo dollar marka ay diyaar noqdaan mashaariicda dalxiis ee hadda dhismahoodu socdo. Horumarka baaxadda leh ee muddada gaaban ay ku samaysay magaalada Dubay ayaa caalamka si aad ah uga yaabiyey. Waxaa isbedelay muuqaalkii magaalada oo 30 sano ka hor ahaa dhul saxare ah oo dhowr dabaq ay ka dhisan yihiin. Maanta waxay hoy u tahay dhismayaasha ugu dhaadheer caalamka, waxay xarun u tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala Bariga Dhexe, waana isha uu maalgashiga caalamiga ah ka soo galo Khaliijka Carabta.